Sayid Akaash Xuseen. Sidoo kale ciidanku wuxuu ku daba jiraa eedeysanaha labaad ee lagu magacaabo Maxamed Ramsaan, kuwaas oo ku gafay dhaqanka iyo anshaxa intii uu ku sugnaa waddanka Soomaaliya.
Shalay iyo jaanis ayaa ku raadinaya. Waxaa halkan rabaa inaan uga Booliiska magaalada Hargeysa oo shaqadan aadka u wanaagsan u qabatay bulshada Soomaaliyeed. Dhammaanna arrintani waxay ku tusaysaa dadka dhaqan xumada ku sameynaya dhulkeenna, meel kastoo ay ka imaadaan, ama ha madoobaadeen ama ha cadaadeene, in laga celiyo. Haddaba suurtagal miyay maanta kula ahaan lahayd sidan inuu nin Soomaaliya ku samayn karo waddan kale oo ajanabi leeyahay? Waa maya. Marka ninkani iyo niman kale oo dowladda Somaliland ay ku raad joogtaba waxay u imaadeen dalxiis, kabacdina dhaqan xumadan ayay sameeyeen. Haddaba maamulka Somaliland iyo dhammaan dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan dhaho shaqo wacan ayaa qabateen, waana mahadsantihiin, maasha Allah. Ilaahayna wuuna ka ajar siin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka dhaqan xumada sameynaya inaasaan mar walba u gashaana waan ku garab taaganahay. Hambalyo.